Saaxiibkay Saabir Darwiish baan waxaan ka weydiin doonaa dhowr su-aalood. Saabirow, marka hore soo dhowow. Ninkii qalaskii weynaa ee Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay oo weliba sida naxariis darada sanka xataa dhiig ka keenay markuu qabanayay baa dabcan qolyo urgufyo argagixisaa cod ay soo qarxiyeen baa waxay leeyihiin waxaanu dili doonaa ama aanu shirqooli doonaa Samatar Baxnaan. Bal arrinkaas sideeba kula muuqdaa?
Qofku horta waxaa la shirqooli karaa markuu wadan shisheeye joogo. Dee tan waxaan u aqaanaa dhul Daarood, dhul Daaroodna wax looga qaadi karana ma laha. Tani waa Laascaano labaad.
Waxaad leedahay waa buhoodladii, waa buhoodloo kale gees laga sameeyey.
Waa SSC. De cayaanna wuu hadlaa, ha iska hadla cayaan.
Cayaanku waa iska hadlaan.
Ha iska hadlaa, ninkaana rasuul buu nooyahay. Maana halkaas baan ka salaamayaa.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Warar xan ah oo dabcan codad ay soo duubeen dabcan qolyo urgufyo oo argagixisada Somaliland u shaqaynaysa ayaa dabcan jaaliyadda ama jamaahiirta ku nool dalkani Kenya soo gaaray, iyagoo dabcan ugu hanjabaya in qalaskii weynaa ee Maan Samatar Baxnaan la dili doono ama lagu shirqooli doono dalkani Kenya. Horta dalkani Kenya yaa ka taliya, yaa ugu badan population ahaan iyo dad ahaanba? Harti, Daarood iyo Kablalax baa meeshan iskale, iyagaana kor waadima. Waxa kale waxay ka yihiin cayayaan, wax magarato iyo dad raqiisa. Saaxiibkay Saabir Darwiish baan waxaan ka weydiin doonaa dhowr su-aalood. Saabirow, marka hore soo dhowow. Ninkii qalaskii weynaa ee Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay oo weliba sida naxariis darada sanka xataa dhiig ka keenay markuu qabanayay baa dabcan qolyo urgufyo argagixisa cod ay soo qarxiyeen baa waxay leeyihiin waxaanu dili doonaa ama aanu shirqooli doonaa Samatar Baxnaan. Bal arrinkaas sideeba kula muuqdaa?
Qofku horta waxaa la shirqooli karaa markuu wadan shisheeye joogo. Dee tan waxaan u aqaanaa dhul Daarood, dhul Daaroodna wax looga qaadi karana ma laha. Tani waa Laascaano labaad.
Waxaad leedahay waa buhoodladii, waa buhoodloo kale gees laga sameeyey.
Waa SSC. De cayaanna wuu hadlaa, ha iska hadla cayaan.
Cayaanku waa iska hadlaan.
Ha iska hadlaa, ninkaana rasuul buu nooyahay. Maana halkaas baan ka salaamayaa.
Maan Samatar Baxnaan waa salaamanaa sidoo kale.
Salaamaynaa.
Okay, jamhuuriyaddan berida weyn tan iyo 25-kii Agost ka bacdi waxa ay dabcan ugaarsi ugu jiraan ama ay rabaan inay ugaarsadaan dadkii halgamayaasha ahaa oo dabcan halganka muddada dheer kasoo qayb qaatay. Samatar Baxnaan dabcan dee meeshuu aabihii iyo dadka isirkiis waa nin dee gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo reer SSC ama Harti Daarood ay u aaminsan yihiin rasuul yar buu abti u yahay. Waa gala dagaalka labaad. Isaaqu soo lama oran karo lambaraan la wicin bay hadda wiceen, marba haddii nin hagar aadan ay dheheen waan wacayna.
Hagarka buuhooda.
Hagar.
Aniga waxaa oran lahaa dee nin xabadda u adkaan weysa gacna uguma adkaanaysid.
Gacan ugama adkaanaysid.
Ha.
Okay, horta Nairobi yaa iskale? Horta su-aashu waaba taasi.
Ta Nairobi waa magaalo Daarood.
Waa magaalo Daarood, ninaan Daarooden kama aadimo.
Kama adimo. Kama naqdeeyo.
Okay, waxaa jirtay 15-kii May, 15-kii, 18-kii May miyaa la dhaha, maalinkii xasuusaan, maalinka qashinka aan xasuusayno, waxaa la dhahay townka way ka carareen, Islii waa ka carareen, Ruutu agtiisay guri xalfad ka dhigteen, ay dheheen Dhulbahantaan cayrsanaya.
Weliba habeenka waxaa xasuustaa toddoba checkpoint bay samaysteen.
Toddoba checkpointi ay Dhulbaanta uga baqayaan.
Aan la soo moodeen indhahayga taanana kusoo arkanaana ka marqaatay haddii halka laga daawanayo.
Okay, aan kula kaftame. Waxaa jirta nin Faysal Cali Waraabe la dhaho, horta mataqaanaa?
Odayga miyir dhimanka ah.
Haa, odaygaasi maanta Burcuu yimi, Habar Jecloo nabad ku baaqayso le Dhulbaanta, weliba dee Dhulbaanta kala Dhulbaantii Nugaaleed Naaley Axmedkiile, cimaamada qaata, cimaamada qaata, wuxuu dhahay gala dagaalka. Iyagina waxay dhaheen war maxaan dagaal qaadnaa maanta, ciidan ciidagalo ii dagaalamaya ma hayo, ciidan cid kaloo ii dagaalamaysa lama hayo. Soo lama oran karo Faysal Cali Waraabaha iyo dadkan urgufyada argagixisada ah talana ma hayaan, tamarna ma hayaan, taagna ma hayaan maanta oo kale?
Qofku wuxuu taag iyo tabar yeelan karaa markuu hub haysto. Hubkii shalay dee ugula dagaalaya, maantana kula dagaalamaya, ku xasuuqaya, ku gubaya.
Okay, dabcan aynu nimaano codadkan lasoo qarxiyey, maxaa ka runa, maxaase ka beena horta?
Wallaahi codka waa maqlay, waana dhegeystay, wuuna soo gaaray. De waxaan leenahay qof wuu hadlaa, way hadleen, laakiin ficilkeedanu sugaynaa.
Ficilkii baan sugaynaa.
Ficilkeedanu sugaynaa, ficil baynu u fadhinaa.
Laakiin sow ma fiicnayn in dee waxan ay trade, maadaama ay trade tahay, in si dhaqsa laga hortago oo dabcan ileen waxaad sugtid way ku sugaan, sow maaha?
Waa sax. Ninkaa hadda Nairobi wuu joogaa, amnigiisana wuu sugan yahay.
Wuuna nabad qabaa, wuuna caafimaad qabaa. Dee waxaa oran lahaa ninkii soo raadsanayo ee landheere ah ee geesinimo ku jirto, xabad baa waxa u qaadi weyseene, ninkii gacan waxa u qaadayo soo raadsada qalasmaan.
Okay, maadaama aad ka tirsan tahay dhalinta oo tiimkaazo oo dabcan aad hormuud u tahay, dabcan ninka amnigiisa ma idinka ballan qaadaya mise dadka Kenya iyo dabcan Harti iyo Daaroodka isku wada dhan, mise jif ahaan baa loo sugaya ammaankiisa?
Taa wax yar haddaa ka gaabsado, taa hadda waxay u taalaa Dhulbahanta weyne iyo Harti weyne bay u taalaa taasi, ayagana mas-uuliyadda saarantay, annaga dhani weyna saarantay.
Okay, aniga idin kula hadlaya way iisoo hanjabaan, waxay dhahaan waan ku dilaynaa, waan ku samaynaynaa. Muddo adiga 8-daa biloodba waa liisoo hanjabay. Anna hal midaan ugu jawaab, waxaan dhahaa karaame seegin, habaar laygu kari waa. Xataa commenti habaaray iisoo qoraan, xataa waxay dhahaan taleefonkaan kaa sixraynaa. Weligaa intaa nooleed qof taleefon laga sixra ma aragta?
Isoo waca, isixira, sixir Isaaq hadduu kaco.
Saabir waad maqlaysiin, wuxuu taagan yahay Isaaqo isoo wada wac.
Isoo sixira.
Lambarkiisa sixirkayga, laakiin soo lama oran sixirkii dabcan ilka casaaba sixirkiina feega.
Gooja cadda 101 markuu ilka casadhaye waxa soo socda ogaa.
Waxa soo socda ogaa. Reerkan maadaama dhallinyaradeenni ay baacsadeen dabcan raggii halganka ku jiray, ninkan waa ninka Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay, haddana ummadda ka badbaadiyey. Ee dhallinyaradii la socotay waxay dabceen inay qoorta iyo adiga kurkiisa iyo madaxiisa ay kala qaadaanba, laakiin isagu wuxuu dhahay or iska daaya inuu garaadada u geyno.
May.
Soo lama oran karo dabcan isaga maalinka hadduu dili lahaa Faysalba dee hadal hadda ma yeesheen, meyti buu iska noqon lahaa.
May, horta gobonimuu qaatay, gobonimadaas kuma taageersanaan.
In hore Ha gelin hore in la cuno.
Teed ahaanteeda hadda ka hadlayo. Ragga markii halka ay ku murmeen ninka meesha city inay ku dilaan mise ay ku gubaan ay ahayd.
Caddaayo kale mayti buu ahaan lahaa.
Mayti mahane, bakti buu ahaan lahaa, Fircoon buu ahaan lahaa.
Fircoon buu ahaan. Okay, reerkan maadaama dagaalkii looga adkaaday, dhan kasta looga adkaaday, ay jabeen, ilaa iyo hadda dagaal bay ku baaqayaan oo waxay leeyihin dagaal baan saanaan yeelana, saanaan yeelana. Soo lama oran karo hadda maanta tamarna ma hayaan, taagna ma hayaan, inay ehida fasaxaan mahaan?
Haddee maxaa dagaal lagu baqaa? Dhulbaantan Ilaahay wuxuu noo abuuro waa dagaal.
Camal aan dagaal haynba mana.
Weliba.
Laakiin tan kale waxaa jirta nin horta la dhoo mataqaanaa Geyin Shaaximan, waa ina Kaahin baan ka wadaa.
Ina Kaahin.
Waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu magacaaban yahay.
Gabadha caloosh weyn.
Haa, dabcan tan kale waa wasiirka kaliya ee Muuse Biixi caruurtiisa jikada ugu jira. Adu weligaa maarata wasiir arrimo gudadeed oo nin kaloo asaagiisa jikada ugu jira?
Dee waxaa bidix ka dhow rabamoodka waxay dhahaan bidix ka dhow, midig ka dhow, siisiba looga soo jab.
Okay, aynu u nimaano.
Kale reer waqooyiga ma fahmayaane.
Waa u war Fariidna waa ogyahay, nacasna looma sheegayo. Okay, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maalmaha inagu soo aadan magaalada Nairobi kusoo wajahan.
Rasuulkii.
Haa, dabcan waa Haa, waa garaadka keliya xataa airportka marka lasoo dhaweynayo gaalada, xataa dowladdu waxay tiraahdaa war ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ba ka qiimo badan iyo Farmaajoba ka qiimo badane muxuu ahaa.
Rasuulkii Daarood.
Okay, waxaynu u nimaanaynaa dadkan codadkan iyo hanjabaadahan soo duubaya maxay ka faa'iidayaan? Ma in la wadwaday rabaan dhowr maalmood oo mise in lagu kala gabeeyo?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa dee aniga hal cod waa yari, 10 cod noo soo badiyo codadka.
Codadka soo badiyaad leedihiin.
Codadka lii soo badiyo.
Okay, ininku tallaabo sharciya sooma qaadaysaan?
Horta wadanka dowlad baa ka jirto. Dowladda markii laga soo tagana dee qof gacan hadda kuula yimaado dee gacantaada iskaga celinaysaa. Dee dowladda hadii timaadana sharci baa yaalo, sharcina dee Isaaq leeyahay wayna sheegayaan.
Isaaq uu leeyahay. Okay, aynu la kabtano reerka Isaaq la dhaho.
Haye.
Nin baa jiray, Ilaahay u naxariistay, Jenaraal Cabdillahi Yuusuf waxaa la dhahay.
Allah yaa raxma.
Ilaahay u naxariistay, 2002 baa la dhahay generaalkiibaa soo Nuux Baastaa soo duulay, Nuux Taani. Markaas wuxuu dhahay maadaama uu nin weyn ahaa oo ummadda kala yaqaanay, Cabdillahi Yuusuf waxaa laga haya oo bal horta Isaaq generaal nafla ma lahayne, Nuuxan bal iigu soo celiyay. Cabdillahi Yuusufna waa dadka hal adeega iyo dabcan xusuusaha hore, xusuusaha dhexe gala. Wuxuu dhahay bal anu generaal Isaaqa weligaya ma aragay, bal iigu soo celiyay. Marta Nuux, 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 marta laa ilaaha illa, war maad waalateen, war ninkani kuug buu noo ahaa, baasadu noo karin jiray, haddana ninkii baa generaala.
Videoga horta waxaa ku arkay Facebook, waxaa ku arkay hadda ka hor asoo oranaya abtigay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, geesina wuu ahaa. Nuux Nuux furantiskeena oran lahaa.
Furta iskeena maalinka 25-ka August waxaa la dhahay isaga laftirkiisa birtaa loogu dhuftaa lasoo qaban gaariyay.
Og asagii dad badanaa ogahay.
Oo horgalo badana.
Laakiin soo ma ogid, nin kastoo social media ka qayliya, nin kastoo dhaasaanaan yeelayaa, qalasyadu way soo qabtaan, maxbuus baana laga dhigaa. Adigu ma kula tahay haddii Nuuxna la soo qabto, Muusena aan soo qabsanno, reerkii hadda waxaan ka dhignay mar Dhulbaanta, waxaad ka dhigteen mar Irir, Dir, Carab, Oromo, waa saddex may hal sano gudaheeda baad afar qabiil ka kala dhigteen.
Oromo.
Reerkii Dhulbaanta xataa soo diinta ugama bixi karaa? Ma oran karaa Dhulbaanta dartii baan diinta uga baxna?
Horta taa waa waajib kule. Adi ahaantaada waxaa u malaynayaa dee inaad muslim u taqaanisaa. Dee ani xaggayga kaafiriin bay ka yihiin.
Okay, waxaynu u nimaanaynaa dhaqankii ama dabcan gabdhihii ayna kala guursan jireen, maadaama suuqii gabdhuhu uu xirmay oo gabadhii hartiyana ay tolkeed leefleefayso ama hadday weydo harti koonfurta ay iska aadayso. Dabcan adiga maxaad kula talin lahayd dhalinyarada gayaankaaga ah ee doonaya inay hadda guursadaan ama ay xiriir la yeeshaan gabdho Isaaqa? Maalinka dhawatay maanka lasoo dhaweynayay, waxaan aniga gadaashayda taagna oo hadalla igu soo tuurtuurayay gabdho Isaaq waa abti u yihiin iyo rag kale oo igu lahaa dabcan ninkaasu Isaaqu si xun u caaya, Isaaqu saan yeela, oo Isaaqu mafaataxay noo hayaan anaga. Soo lama oran karo abtinimada iyo kala saara tolnimada?
Isaaq horta Ilaahay waxba iima gelin. Dadkii wax u galeen abtinimada horta waxaa ka horeeyo aabanimada, dhiigga ka horeeya wax walbaba. Waxaan oran lahaa horta isma geeno, 1000 qarniyaa soo socdana isma guursanayno.
Kala quusan aan kala qomoon la'aan.
Ha, dee ninkii guursadana gabar idoora kaafirad buu guursaday.
Kaafirad buu guursaday.
Gabadhii Dhulbaanto nin idoor guursatana kaafir bay guursatay.
Ee ilmaha adeerayaalow, isguursada inagu isleefleefa.
May, Soomaalideenaa kale naga badan.
Xataa Soomaalidayna aan weyno, xataa innagaa isku laalaaban karnaa. Adiga inaad Dhulbaanto ku laalaabatid maxaa kuu diiday?
Aniga?
Ceerigaaba kasoo bilowdid, Nugaashaa soo martid, haddana hawdka u wareegtid, hawdka haddana Nugaashii kale, gambaraha, xataa aniga aad igu soo nagu.
Hadduu taa dee calafka horta waa gooni.
Calafku waa gooni.
Waa gooni. Laakiin shanta calan, shanta Soomaali ma waa afarta Soomaali, waa isguursanayna, waan isgeynaa.
Laakiin kuwan isma geyno.
Isma geyno.
Waa dabcan.
Dadka hadda waxaa loo soo qabanayo ayaa ka dhexgale. Dee ogayaasheen kofi bay dilay.
Mami anaga dee.
Marka mid yaroo muqbad lasoo siiyey miyay u daahayaan?
Maya, no, laakiin nin ciidan oo gelaya dagaal oo muqbad iyo belo wata miyayna nacasnimo ku ahayn ama dulinimo ku ahayn, adeero? Ilan muqbad waxa la watay wax kala xag jiro, Saabiro.
Ragga dee wadnaha iyo way u kala dhasheen. Dee qof walba xantii moogna. Dhulbaanta wax lagu xanto waa dagaal.
25-ka Agost kabacdi waxaa lay sheegay dhoodi dhuuxa dhoodiyeed gabadh ari la joogta oo hooyadeedii aabaheed aan toos u garanayo baa waxay soo qabatay 50 nin oo qoryo wata, iyadoo qorigii ku waday soo kaxaysay Laascaanoodkeeda. Markaasa garaadadii intay istaageen bay dheheen war la-aana in haysa. Ayeedeed baa xataa ragga soo qabqaban jirtay, iyada iska badaaba.
Dee gabar maaha, gabdhaha Dhulbaanta dee waxay u dhigmaan 100 Isaaqa.
100 Isaaqa.
100 rag oo Isaaqi gabadha Dhulbaanta u dhigmataa.
Okay, waa diyaar. Okay, guntiga gabagabadii maxaad ugu baaqi lahayd qolyahan argagixisada ee codadka iska soo dabaridaya ee le Samatar Baxnaan oo qalaskii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Khaatumo ay indhahoodii iyo dhagahoodiiba ah, hadduu hadda dhowgala dagaalka wax badan baa qasbayaan u malaynaya sidii Garashaac Garaad Cali.
Wallaahi hadda hadduu Nairobi soo jaxyo gala dagaalka hadduu dhaho, kan noogu dhow Isaaqa gacanta gaaraysaa, wallaahi alcadiim.
Dee dabcan waaba rasuulna, waaba ninkaa yar ee waa Garashaac Garaad Cali labaad.
Ha.
Hadduu dhaho gala dagaalka, waxyaabo badan baa qasbi doona.
Gacanta way soconaysaa.
Okay, dabcan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Saaxiibkay Saabir Darwiish baa igala qayb qaadanayay. Qolyihii urgufyada argagixisada ahaa oo codad soo duubay oo dhahay Samatar Baxnaan baanu shirqooli doonaa ama aanu saan yeeli doonaa, war jiraaba cakaaruu imaan. Codadka soo badiya walaalayaal. Meesha Nairobi waa guri daaroode, u sheeg.
Anna waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dagaalka Ilaahay inoo wado.
Ilaahay dagaalka noo barakeeyo.
Hanoo Barakeeyo.
Ilaahay colaadda noo barakeeyo.
Dagaalka Ilaahayna inuu noo wado dheeraado ilaa Hargeysa ka tagno, ay saaq kala baxno.